Buuro fuushiya haddaad raacdo baabuur, ragga badi ahaantood haddaad baydh ka noqotood uma bogin tidhaahdaba, midka calafku beegsado boqorkaa xukumayo, adoon beri la hadal baad bixisaa naftaadood bustihiisa qaadaa. Aan yaro bayaanshoo barta aanu jeediya warka baalka taabtee, boowa aragtidaadii anoon baran jacaylada buuggooda weli qorin oo badiba sheekada been iyo u qaba hadal isbariidinteennii sawtaan bastay iyo noqday ruux bar loo dhigay boholyowga caashaqa. Waxaan bogan lahaa jiif naftu raaxo baran layd adigoo bu'aaliya bartamaha Wajeer iyo Beledweyne iyo Luuq, Boosaaso deeqiyo dhulka bilicda wacan ee maydigu ka bixi jiray barqa ila socdaalgala. Buuraha Sanaaga ee quruxdooda loo bogay badhan iyo Hadaaftimo, bahdi Ceeri Gaabo intuu roob barqadii helay balliyada xareeddii baallaha ka joogaan. Baalalaydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu bariisto, barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaal u jiifaan. Barbaartuna gadoodii goor hamaynbar ay tahay haasaawo loo baxay. Gaaraabidhoodkuna nuurkii ee babaaldhigay bixinayay fiidkii. Balwadiiyo cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxayo heellada oo berisamaadkii sidiisii u bilic wacan ayaan baashahaygow bilcil hoostii sheekada kuu bilaabi laayo, sidii boqor la doortaa dadka badi ahaantood kuu baafin laayeen. Burco iyo Hargeysiyo Boorama Wajaaliyo ilaa Buurta Shiikh iyo Bixin Duule iyo xeeb beertii jacaylkee Boodhari ku aasnaa Barbaraan tegaynaa, taariikhda baal dahab dhulkii looga beeree guuluhu burhaantiyo ku ballaadhshay quruxda hodan lagu bariidshiyo batalaale dhaayuhu ishu kama bobogatee ayaan booqan layno baryo socodku marilayn. Dabadeed Badhaadhiya Baar Dheere iyo Jilib, Birqod iyo Awaariya Gaashaamo Bari iyo biyihii iyo mayskiiyo Bayriya Galdogo baan kaaga baaqilaayo, barti laygu dhalay iyo hawdbaalihiisaad ku bariisan laydo baryo raarka dhigan layd. Xamar lagama baaqdee beerihii Afgooyaan cambahoo bislaadiyo babay kaaga gorilaa. Waxaasoo dalbalasho ah waxa boowa kuu dheer bilis baanu ahay qurux maariin bidhaan loo wada bogaan ahay. Nin wuxuu u baahdaba marwo baahi tiraysoo basarka iyo asluubtaba ku barbaartay baan ahay. Garaadkaygu waa buux, runta lagama baaqdee qof jacaylku biyo dhigay oo bislaatay baan ahay. Been kuma ladhaayee qudhaan kuu binayn laa sandanadii bilaydiiyo halkii boqorku degi jiray bilicdii Qardhood baa nafta baahi tiraysee sowmaanad bogateen. Intaan raacno baabuur bahdii reer Cadaadiyo Ceelbuur agtiisiiyo ciiddii burjigalayd beydkii Caabud Waaqoo bulshadiisu wacan tahay sow bidhaanta eegmada dhaayuhu ma booqdeen. Waxba hadalka yaanbadine haddaad boowa iman layd bartii dhaqanku yaaliyo Jigjigaan balooley kaaga boodi laayo burcadkiiyo labeentii aad ka baadiyowdaad bismillaahi odhan layd. Dhulku kala bidhaan lehe Sool baa laheediyo bartamaha Darwiishka iyo baradii garaadada fardahaad ku boodiye Buuhoodle wacana. Waad mahadsantahay. Horta ee maasada Buuhoodle la yidhaahdo inankaa maan jeclayn, laakiin waxaan nahay dad asxaaba. In badan qisadeeda waan sheegay oo waxaan idhi ii sheegay dad meelo badan baa laygu weydiiyey. Wiilkaasi wuxuu igu yidhi, "Ismaane, haddaan Afrikadan kaa wado oon halkaa ku geeyo, anigu waan joogo, inanka wuxuu joogay qurbaha, ka waran?" Markaaba waxaan ku yidhi, qof dalka jooga oo maxaa la odhanay sheegay quruxdaa iyo qiimaha ku dalxiisa, haddii aan kuu noqon lahaa sidee jawiga u dalxiisi lahaa? Marka masada sidaas bay ahayd.
Goormaad ogaatay inaad wax curin karto oo aad tirin karto gabayo?
Shaashayo, horta waxani iska hibo Ilaahay subxana watacaala uu qofka siiyo. Anigu yaraantaydiiba waxbaan curin jiray, inkastoo la isdhihi karo qaybo ka mida familigayga ama dadkay dhalay baa abwaano ahaa. Haddana maxaa la odhanayay, anigu anoo yar baan ogaaday inaan wax curin karo. Waan isku didayi jiray markaan iskuulka dhigan jiray oo kaleeto waxbaan samayn jiray. Sidoo kale markaan arko wax qofku sidiisa wuxuu ka hadlaa ama ka gabayga ka keena waxyaalaha asaga dareenkiisa ah, marka anigu waxyaala dareenkayga aan arko baan isku dayi jiray inaan sameeyo. Kadib waxaan arki jiray anoo sameeyey dareenkaygii wax ka hadlaya sameeyey. Sababtaas kadib waan sii waday, waan sii waday, sii waday, heer aan banaanka usoo saaray oo yacni wixii uurkayga ku jiray ay banaanka iga yimaadeen oo aan noqday qof bulshadii wax usoo gudbin karta. Marka yaraantaydii waan curin jiray, laakiin xilli aan fogeyn baan wax soo saaray.
Way, ma xasuusan kartaa waagaagii aad wax curin jirtay? Ma xilligii aad miyiga joogtood geela iyo ariga la joogtaa, ma markii aad ka soo baxdood reer magaalka xoogaa soo noqotaa? Wakti ahaan haddii aad noo xusi karto goortii ugu horreyso aad is ogaato inaad wax Tirin karto?
Markaan yaraa oon baadiyaha jooga, horta waan buraanburi jiray. Hablaha buraanburka tiriye, maxaa la odhanaya, sheegay waxa ka dhaca miyiga marka la joogo aroosyo, marka waa laga buraanburaa habluhu. Marka qaybi waa qayb iska soo daawasho tagta iyo qayb buraanburta. Hablaha inantayga buraanburka badan iyo waxaana waan jeclaan jiray inaan barto, oon buraanburka ka barto. Maxaa la odhanaya, aniguna inaan isku dayo waan ka buraanburi jiray, inkastoo xilligaas aan ahaa qof yar aan ahaa, waan isku diday jiray. Kadib marka aan wax curinta bilaabay, waxay ahayd intaan waxbarashada bilaabin, magaalada kusoo biireen, miyiga kasoo tegay bay ahayd.
Buraanburadii haddaad xasuusato oo aad hal iyo labo, waa jeclaan lahayn in daawadayaashu ilaan way arkeen gabayadaadii, waxay odhan karaan hadday buraanburto ama buraanburi jirtay Caraweelo, sidee buraanburkeedu ahaa?
Horta walaahi buraanburadii horta aad wax ma uga xasuusta, sababta ah waqti hore ay ugu dambeysay. Kadib maba arkin horta meel lagu buraanburay. Soo baxaan kuwaan kala baydhine, waxaa weeyaan birmada. Siyaasiga boor kalee dantiisa u soo baxsaday si uu been ugu akhriyo bulshada Soomaaliyeed, intuu buur kala dhex dhigay ayaa bilyan jeer ka badan, haddana way isu baahan yihiin. Sir baan ku yar baaqayaayoo nasiib baad beegsateene, barbaar yahay quruxda badan, bu'diyo maqalkiina fura. Waxaa dalka beeran kara, dhulkooda badbaadin kara, baxnaano abuuri kara, buug iyo qalinkiiyo cilmiga baraare ku gaari kara. Bulshoy waa dhalinyaree, inagu ma isbiirsannaa? Anaad ii baahan tahay, adaan kuu baahanahay, waxbaynu u baahannahay, dan baynu u baahannahay, innagu waysu baahannahay. Ka baalbaaliyo ka baal, waxaan u bannaan baxnaa buluuglow calankayagu inuu mar badbaadiyee quluubta basaasku dilay, quluubta basaasku dilay, boogta iyo nabarkuna ku yaal, bukaankana weli ku nool, adaa ka bogsiin karee, rabbow midnimada ku beer. Gabaygaas waxaa la yidhahdaa horta Soomaalida waa isku beel baa la yidhahdaa. 26-dii Juun sanadan 2020-ka, mar aan joogay Garoowe, maalmihii xorriyadda ahayd ayuun baan sameeyey, aniga oo maaragtay bulshada la qaybsanaya qiimaha wadaninimo iyo maaragtay halka aan soo marnay iyo jiilka cusubi inay ogaadaan inay leeyihiin dee waddan iyo taariikh inay leeyihiin. Marka maasadaasi sidaas bay igu dhalatay, halkaas baana ku sameeyey, halkaa isla meeshaas baan kusoo saaray.
Caraweelo waxay ku dhalatay baadiyaha fog ee degmada Wardheer oo hoos tagta gobolka Doollo oo ku yaala ismaamulka Soomaalida Itoobiya. In badan ayayna ku soo jirtay nolosha reer miyiga oo ay aada u jeceshahay. Waxay inooga warrami doontaa dhadhanka nolosha miyiga iyo nooca haasaawe oo ay maraan lamaanaha iscaashaqa ee ku nool miyiga.
Horta nolosha miyiga way ku dhex nooshahay, really ma ilowsanin, qof ilowsan ma ihi. Ta magaalada waa caalam cusub aan soo galay, anoo caalam ka soo baxay baan caalam kale soo galay, labadaba waan garanaya. Inkastoo xilligaygii aana ciyaaro tegi jirin oo ciyaarihii yani waxaa jiray aniga hablahayga waaweynaayo iyo wiilal iyo dad inama iga waaweynaayo tegi jiray baa jira, ciyaaraha aadi jiray iyo aroosyada iyo halkaa dhaantooyinka iyo walasaqada iyo jaandheerta iyo waxaaba iska ciyaari jireen.